Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilkiinba dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan isulba codka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaaro, waxaan idin leenahay fiid wanaagsan ee kusoo dhowaada warka fiidnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada aad warka ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah hadduu ay baqadaro bulshada ku dhaqan Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibatay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Tartankii kubadda cagta Stadium Laqanyo uga socday xaafadaha magaalada Beledweyne lasoo gabagabeeyey. Shirkadda cusub oo qaabilsan daabulista shixnadaha ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo ku baaqay in saamileyda siyaasadda laga qeybgeliyo guddiyada doorashada. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona fiidnimadan wuxuu noqonayaa, dhegaystayaal, dowladda Shiinaha oo ka hadashay canbaareyn oo ay u soo jeediyey Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaa idiinsii ambaqaadaya anigoo Xasan Weli Cumar Iidow. Bulshada magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda ka dhiibatay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta makrofanka la dhex qaadna, waxaanu su-aalo ka weydiinay sida ay u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay, waxayna inta badan sheegeen inuu waxba u qaban karin dalka, uu yahay mid wakhtiga la iskaga luminayo. Waana kuwana iyaga oo fikirkooda ka hadlaya.
Wasaaraha cusub waxaa lagu dhawaacay wax ilaa abuurta u qabanaa male. Kii 4ta sano kii joogaa waxba qaban waaye oo gobollada Soomaaliya kala soocay. Hadda Hiiraan oo kale wou takooray. Xukuumadda uu ra-iisul wasaare Khayre ka ah Hiiraan waxba uma qaban. Wuxuuna yidhi Hiiraan aniga ma rabo, waxna u qabo maha, mana u qabo afcad uu ku yidhi. Marka ra-iisul wasaarahan hadda cusubna waxaa la yimid Axmed Madoobe iyo Daniyaa la yimid. Waxaa ogtiini shirkii lagu qabto Dhuusamareeb inay lugta ku dhufteen oo muxuu ahay afar maamul goboleed iyo madaxweynuhu ay ku hesheen lugtaa lagu dhuftay. Ra-iisul wasaarahana waxaa keensaday Dani iyo ninkii la yidhaha Axmed Madoobe. Marka ra-iisul wasaarahaasi wuxuu soo kordhinaa cadow madow male, aslaa daalaa wax alle wuxuu keenaa male.
Walaal, taas markaa fikirkayga ka dhiibto, waxaa u arkaa ra-iisul wasaaraha cusub oo lasoo magacaabay inuusana saacadda la joogo una waxba soo kordhi karin. Waxa waaye dowladda dhan 4 biloodaa u dhiman, 4 bilood waxqabad muuqda lama imaan kariyo, waayo xilliga la joogo intuu dadka baranaa iyo maaragtahay yani intuu maaragtahay oo waqtigiisa ka dhimaba isma keeni karaan. Marka saacadda la joogo magaalada Beledweyne waa aragteen fatahaado fara badanaa ku yimid. Ra-iisul wasaare hore waa joogay, waxba ma uusan qaban. Gobolka Hiiraan wax u qabto ma jiraan. Haddana ra-iisul wasaaraha cusub inuuna waxba una qabanay oo waxba soo kordhinay ayaa u arkaa.
Mid bulshada gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan la soconnaa sida wararka ay sheegayaanba in xali la magacaabay ra-iisul wasaare cusub waqti dambe, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore oo Khayro oo waxyar ay u dhiman yihiin xilkii laga qaaday oo ay ka xayuubiyeen baarlamaanka. Ana haddaan fikirkeyda kadib waxaan u arkaa ra-iisul wasaare hadda la magacaabay inuusan waxba soo kordhinaynin, maadaama waddanka uu galayo xilligii doorashada, baarlamaankana waqtigiisiiba uu dhammaaday, waxba ma soo kordhinaysa ila tahay hadda aniga ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Waxaan isleeyahay waqtigii doorashadaaba la taagan yahay, kolley ha laga hadlo xaaladda doorashada ee dalka ka jirta.
Wallaahi haddaan fikirkayga ka dhiibto ra wasaaraha xilligan lagu jiro inuuna waxba soo kordhinayno, waqtigii dowladda ayaaba dhammaatay iyo xukuumadda hadda socoto xilligeedii ayaaba dhammaaday. Waxaan u hartay keliya 44 maalmood inayna xaba soo kordhinayn oo badan. Marka waqtigiisa hadda xaba ma soo kordhinaayo, magacaabista keliya la magacaabo bas maahane wuxuu soo kordhinaya ila maahan, ba laguma qaban karo, because waxa waa kii hore wuxuu 3da sano soo qabo waayey, kan xataa 4 bilood xitaa laguma qaban karo, 40 beri xitaa laguma qaban karo.
Haddii aan aragtidayda ka dhiibto, anuu magacayga ah Nabadoon Daa'uud Yuusuf Nuur, ra'iisul wasaarahan hadda la magacaabay, kolley aragtida aan ka qabo fikirkayga, 3 sano iyo bar wixii inta laisugu tagay oo meel walba la fadhiistay oo la wada hadlay, wixii la qaban waayey, hadda oo ay muddo yar ka dhiman tahay inuu ra'iisul wasaarahan wax ku soo kordhinaayo aniga ma qabo. Maxaa yeelay meeshaan waxay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo wadahadal, juhdi fara badan in la geliyo, lagu sameeyo, xaqana laga hadlo oo wuxuu Allah raalli ka yahay laga hadlo. Waxa la sameeye ma dulmiya ma xaqa ma baadila lis weydiiyo. Wixii xaqahay wax liska weydiiba maba jirtabo. Ilaa iyo hadda waxaa waa waddadii dulmiga ahayd oo aan nacnay oo dhibaatada badneed unbaa weli lagu sii socdaa. Marka hadda intii hore oo dulminimada iyo daalimnimadaba raalli isaga noqotay, hadda ani malaynaayo nin hadda la keenay inuu jaaniskan yar dhiman wax ka beddelaayo. Waa waxaan waxba ka jirin, waa wax un la siyaasadayno hayo oo weli la rabo inaan lagu celiyo dadka iyo dalka lagu celiyo dhibaato iyo waxyaaba aan raalli lahayn iyo dulmi lagu celiyo waayo. Marka sidaas daraaddeed ani fikir ahaan waxaan qabaa, anoo ah Nabadoon Daa'uud Yuusuf Nuur, in ra'iisul wasaarahan hadda la magacaabi waxba uu ku soo kordhi waayey. Ninkii ka wanaagsanaayo ka horrey ayaaba macnaha sida ogaanta shaashadda looga saaray. Marka kan inuu wax ka qaban karo ma malaynaayo, waa wax mala awaal oo dadka wakhtiga looga qaadaayo.
Kuwaasi waxaa ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo aragtideedu ka dhiibtay ra-iisul wasaaraha cusub ee markaasi la magacaabay. Maxamed Ibraahim Axmed ayay u dambeysay warbixintiisa. Tartankii kubadda cagta ah ee ka socday Stadium Laqanyo ayaa si habsamile loo soo gabagabeeyey. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan yaa qodobkani faahfaahintiisa noo haya.
Tartan kubadda cagta oo loo qabtay sideed koox oo ka kala socda afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne oo maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gabagabada tartankan kubadda cagta waxaa loo qabtay laba koox oo ka kala socdo xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako. Tartankan oo ahaa mid aada u xiiso badan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, bahda cayaaraha, boqolaal dhalinyaro ah oo usoo daawasho tagay ciyaartan iyo sidoo kale qabanqaabayaasha tartankan. Labada koox ayaana daqiiqadihii lagu talagalay ciyaarta waxay isla dhaafi weeyeen barbaro, kadibna waxaa la isla tagay rigoorooyin, sidaasna waxa ay guusha ku raacday kooxdii ka socotay xaafadda Kooshin. Tartankan waxaa taabagelinaysay shirkadda Dayax oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Beledweyne. Maayarada magaalada Beledweyne Marwane Dartabaax Maalin iyo bahda sboortiska ayaa bilada guddoonsiiyey kooxdii kaalinta koowaad gashay oo la guddoonsiiyey koobka, halka kooxda kaalinta labaad gashayna la guddoonsiiyey abaalmarin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne iyo sidoo kale Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socday shirkadda taabagelinaysay tartankan.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tartankii sideedda naadi ee afarta xaafadeed ee magaalada Beledweyne ka socday. Sideeddaas naadi soo bilowday 2dii bishii sideedaad 2020-ka, maanta oo 18 bishii sagaalaadna ay noo soo gabagabowday. Insha Allahu tartanku meel fiican oo noo maraayey. Waxaan u mahad celin rabaa sideeddii kooxood ee ka soo qayb gashay, sida hufanaanta le noogala soo qayb gashay iyo ciyaar wanaagga noo soo bandhigay, aaday ugu mahadsan yihiin. Maantay finaalka waxaa isugu soo haray kooxaha Iftin iyo Dayax. Guushuna waxay ku raacday goolkulaad ee kooxda Dayax. Insha Allahu tacaala tartankan mid kaleeto oo aan ka sii wanaajin doonana waa qabanaynaa, annagoo kaashanayna maayarkeenna iyo shirkadaha magaalada sida hadda Dayax oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Dayax oo kaalin mugla ka qaadatay tartankan. Waxaan rabaa inaan kaloo u mahad celiyo guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Cali Shaal oo asigana igala qayb qaatay inaan tartankan aan dhigo. Insha Allahu tartamo badanna waan soo qaban doonaa. Sideedda naadi waxaa ka soo baxay lix naadi, lixdaas naadi oon u qaban xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo u qaban rabo tartan oo kaasoo ka socda midka hadda Hirshabeelle ka socda oo kaleeto aan Beledweynena lagu qaban rabaa. Lixdaas kooxood oo magaalada Beledweyne lagu qaban rabo oo xiriirka Soomaaliyeed ay maalgelinaan. Insha Allahu tacaala isbuucan hadda fooda nagu soo hayana waxaan qaban doonaa tartankii iskuullada. Waxaan kaloon qaban rabnaa tartankii jilib culayska oo dadkii cuslaaday oo sboortiska haleeyadii horeeta ahaa. Insha Allah waxaan ku xiji doonaa seerabidii 12-ka kooxood ahay. Waxaan rajaynaynaa inaan sboortis qurux badan aan soo bandhigno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta koobkii Dayax taabagelinaysay oo macnaha maaragtay sheeg oo Dayaxay ka ahayd macnaha sheeg maaragtay maalgeliye ka ahayd ina maanta ay ku guulaysto haddana kooxdii Dayax Power Supply oo ah macnaha ku dheeraysa magaca Dayax. Guud ahaan maanta macnaha sheeg waa maalin aad u weyn, waa maalin sharaf badan, waa maalin macnaha maaragtay sheeg maaragtay dhalinyarada iyo gobolka iyo gaar ahaan degmada Beledweyne usoo hoyatay sharaf iyo farxad.
Waxaan dhihi karaa meeshan waxa ka dhacay waa koob macnaha sheeg maaragtay soo diyaarsay Dayax iyo maamulka sportiska gobolka kubadda cagta iyo kan degmada dhammaan ay macnaha ay kaabayeen. Runtii macnaha sheeg waxaa wanaagsan inaan maaragtay dhalinyarada la dhiirigeliyo, la garab istaago. Hadda maanta waa arkaysaan meeshan farxadda iyo raraynta ka muuqato laysku keeno dhalinyarada, maadaama sportiska yahay horumarka bulshada iyo isdhexgalka. Saas daraaddeed shirkadda Dayax waxay garab iyo manaha gaashaan u tahay dhammaan dhalinyarta iyo manaha sheeg bulshada gobolka.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay maayarada magaalada Beledweyne Marwanadar Tabaax Maalin, waxaana ay sheegtay inay sii wadi doonaan howlaha isdhexgalka arrimaha bulshada oo laga sameynayo afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.
Waxaa farxad ah maanta inaan soo gunaanadnay koobkii soo bilowday 2dii bishii sideedaad, maantana ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan guddoonsiiyo koobkii iyo kaalimihii iyo wixii kale, inkastoo aan xaflad dambe u dhigi doono, haddana maanta waxaan soo gunaanadnay koobkii soo bilowday 2dii Agoosto, maantana ay taariikhdu tahay 18-ka bishii sagaalaad. Aad u mahadsan yihiin sida ciyaarta wanaagsan oo loo suurtageliyey inuu koobkaas bilowda dhammaado. Hiiraan waxay caan ku tahay ciyaar wanaag. Koob dhigiddu waa siday noogu bilaabatay. Insha Allah kan waa ganaanudna, waxaan furi doonaa mid kale.
Warbixintaasi wuxuu u dambeysay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Waxa uu ka diyaariyey tartankii kubadda cagta bilooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo loo qabtay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray la xiriiro arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in madashu ay soo dhoweyneyso heshiiska laga gaaray qaabka ay u dhacayso doorashada dalka, islamarkaana ay ku baaqayso in laga qeybgeliyo saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale madasha waxay ku baaqday in la sameeyo guddi xalinta khilaafaadka, islamarkaana kormeerayaal caalami ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ku matalaya gobollada waqooyi ee dalka. Shirka aan iraade daafurka shirkadda ganacsi ee Jabuuti Shipping Company ayaa markab ay leedahay waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana xafladda soo dhoweyna loogu dhigay dekedda Muqdisho. Sihayaha wasiirka ganacsiga dalka Cabdulaahi Cali Xasan ayaa bogaadiyey markabka Jabuuti oo ay soo rarteen ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana kusoo xirtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu soo dhoweynayo markabka African Sun ay leedahay shirkadda Djibouti Shipping Company. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa oon runtii maxaa dhihi karnaa markabkaani wuxuu yimid waqti loo baahnaa oo muxuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeedna runtii aad ayay u qaateen fursaddan dahabiga ah in oo dadkeenna iyo dalkeenna u ah, gaar ahaan dalka Jabuuti oo aan nahay dal saaxiibo ah oo walaal ah oo runtii Soomaaliya ka caawiyey xagga muxuu ahaa dib u heshiisiinta iyo siyaasadda oo saldhig u ah runtii meesha aan maanta joogno inaan soo gaarno oo aan dhihi karno muxuu ahaa waa laba dal oo walaalo ah oo uu ka dhexeeyo muxuu ahaa walaaltinimo soo jireena iyo dhiig sukeeye, islamarkaana sektarka siyaasadda iyo dib u heshiisiinta iyo sektarka amniga kaalin muhiima ka qaatay. Maanta waxaan is leenahay sektarkaani ganacsiga oo u bilaabmay labadaas dowladood ama labada ummadood waa sektar dhammaystiraya sektaradaas. Runtii horumarka aan rabno inaan gaarsiiyo dowladdeena ama dadkeenu ay gaaraan ama muxuu ahaa koboc dhaqaale haddii aan rabno shaqo abuur, intaasoo dhan waxay ku xiran yihiin ganacsiga gaarka ah. Ka wasaarad ahaan runtii aad ayaan u dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay wuxuu runtii kabayaa ama dhammaystirayaa howlo badan oo wasaaradda ganacsigu ay runtii ku tallaabsatay. Aniguna runtii waxaan ka mid ahay bahda ganacsiga, maadaama aan ahay wasiirkii ganacsiga.
Runtii ganacsiga oo la fududeeyo ahmiyad ballaaran ayuu dalkeenna u leeyahay. Waxaa la yidhahdo ease of doing business ama fududeynta ganacsiga, waxaan nahay meelaha ugu hooseysa adduunka ayaan ku jirnaa. Marka waa runtii farxad ayay tahay, waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Maanta haddii ganacsi ku imaanayey ama badeeco ku imaanaysay muxuu ahaa 45 maalmood iyo 60 maalmood, aan maanta ay runtii noogu imaanayso muxuu ahaa 14 maalmood, waa guul weyn oo waxaan leenahay waa nin u soo hoyatay dalka iyo dadka Soomaaliya.
Kale dhanka kale, shirkadda Jabuuti Shipping ee Soomaaliya Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyey markabka dowladda Jabuuti ay leedahay oo maanta soo gaaray dekedda Muqdisho.
Runtii
Marti sharafta qiimaha badan, waqtiga iyo jimcaha waqtigiisana siisay, aad baa u mahadsantihiin magac kasta iyo mansab kasta oo ku joogtaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada African Sun Djibouti Shipping Company oo aan halkan uga ahay mas'uulka Soomaaliya. Waxaan kaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. African Sun Djibouti Shipping Line waxaa loo aasaasay fududeynta shixnadaha Turkiga iyo Far Asia iyo Africa inta isku xiro. Waa markii u horreeyay lagu soo bilaabo shaqada. Insha Allah, sidaad maqlayd sheegay, waxa uu ku keenay wuxuu soo baxay 2dii bisha September oo arkaysaan inta uu soo socday. Waxaan rajeynayna inaad ka faa'iidaystaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona fiidnimadan wuxuu noqonayaa, dhegaystayaal, Shiinaha ayaa difaacayay siyaasadda muranka badan dhalisay ee ku aadan muslimiinta laga tirada badan yahay ee gobolka Jene maalmo uun kadib markii dowladda Maraykanka ay mamnuucday in dalkeeda ay soo geliso badeecada ka imaanaysa gobollada qaar ee Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa xeryo dhowr ah oo lagu hayo dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ee gobolkaasi la kulantay, waxaana ay sheegtay in ay dadkani ay haystaan waxyaaba markaasi nafsadooda dhiirigelinayso. Balse warbixin qoraal ah ay Beijing soo saartay ayaa lagu sheegay in malaayiin shaqaale ah ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha waxbarashada iyo weliba kor u qaadista xirfadaha iyo weliba shaqo abuur markaasi loo sameynayo muslimiinta laga tirada badan yahay ee Shiinaha, xilli uu Maraykanka mamnuucay qaar ka mid ah badeecooyinka ka imaanaya gobolladaasi ay ku nool yihiin dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta. Waxaana uu sheegay in lagu ciqaabo muslimiinta ku nool qeybo ka mid ah Shiinaha. Warka oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn, dhegaystayaal, waayo intaa warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Xasuul Cumar. Kaafi Cismaan Makaraan ayaa warka farsameynayay. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-da bisha sagaalaad sannadda 2020-ka. Intaan warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.